Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaan uga soo dhex muuqday shir ay lahaayeen wasiirada maamul goboleedka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay isbuuca dhexdiisa in madaxweyne Farmaajo si lama filaan ku tagay magaalada Hargeysa, kuna soo dhaweeyey si weyn madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhaweyntan iyo la kulankan wasiirada ayaa lama filaan ku noqotay beesha caalamka iyo ummadda Soomaalida ee bariga Africa ku nool, waxayse dad fara badan u maleeyaan in arrintaasi ay tahay arrin laga shaqeeyay oo aan saxayn. Haddaba arrintaasi waxaan kala sheekaysanayna saaxiibkeen Axmed Jaziira oo falanqeeyaha janalka Muqdisho TV, ifafaalayaha waxyaabaha soo dhici doona iyo barnaamijka kale oo xiisa badanba. Axmed, kusoo dhowo.
Waa dhowahay Cawkiyar, waadna ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, dhammaanna waa idin salaamay.
Waad mahadsan tahay Axmed Jaziira. Su-aasha waxa weeyaan, maxay dadka Soomaalida ka filayaan shirka xasaasiga u dhexeeya Somaliland iyo maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya iminka booqashada ku jooga halkaas?
Waad mahadsan tahay Cawke. Waxa laga filayo waxa weeyaan midnimo ayaa laga filayaa, in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, ay isku darsamaan.
Waad mahadsan tahay Axmed Jaziira. Mar kale, dadka Soomaalida ee ku dhaqan bariga Africa iyo Soomaali weyn ayaa waxa ay rajo weyn ka qabaan in Soomaaliya 2020-ka wixii ka dambeeya ama 2050-ka ay noqon doonto dowlad qura oo isugu jirta gobolada ee loo yaqaano Ogaadenia, gobolada waqooyi ee dalka Kenya NFD iyo gobolada waqooyi ee Somaliland iyo dhammaan dhulka Soomaalida in ay noqon doonaan dowlad qura. Haddaba ifaalahaasi adiga ma kuu muuqda?
Waad mahadsantahay Cawka. Waa arrin horta ifaaleedu muuqdo weeyaan iyo dhaqaaqa iminka aan samaynayno, maxaa yeelay dadka Soomaalida ahaa waxay kasoo daaleen qabiil, dagaallo waanu kasoo daalnay, dil waa kasoo daalnay, xaasidnimo waa kasoo daalnay, isdhac waa kasoo daalnay, isxaqiraad waa kasoo daalnay, hunguridoon waa kasoo daalnay, kursi waa nacnay. Marka iminka waxaa noo muuqata rajo ah inaan isku soo noqonayno oo aanu u ogolaanayno qofkii madax noqonayo madaxtinimadiisa, qofkii noqonaya ganacsade ganacsigiisa, qofkii macallina macalinimadiisa, qofkii wax dhisaya mashruuc iyo horumarin wada horumarkiisa. Soomaalida iminka waxay garatay in dhulka uu leeyahay Allah, dhulka ay leedahay dowlad iminka markaas xukunta, uusan shacab lahayn, qabiil lahayn, danguud uu yahay. Xilligii 90-meydii jahli wuu naga batay, naga dhadhacsaneed in dhulka Maxamed Siyaad Barre lahaa oonu jajabsanay, laakiin iminka waxaa naga dhadhacsan dhulka in dowladdu ay leedahay, Allah ayaa iska leh, laakiin markaan ku dulnoolnahay waxaa xukunta dowladda markaas jirta. Marka iminka waa soo noqonay, caqligeedu wuu iskeenay, jahliga waa naga baxay, xadaarad baan iminka sii gelaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu dowlad buuxda awood leh oo Africa xukunto inaanu 2050-ka haddii ciddii ilaa gaarsiiso unbaa gaaraysa aynu noqon doono insha Allah.
Waad mahadsan tahay Axmed Jaziira. Su-aasha ugu dambeyso aanu ku weydiinayno waxa weeyaan, dhammaan shacabka Soomaaliduna ay wada qabaan, maxaa kasoo bixi doonaa shirka ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya?
Waa arrin ifafaaleedu muuqdo weeyaan. Waxaa kasoo bixi kara waxa weeyaan midnimo iyo in Soomaali iyo isku tanaasusho oo ay laabta isu furto, ismarxabayso, oo aan meesha wax laisku dagaalo oolin, oo dhulku naga badan yahay, oo baddi naga badan tahay, hawadiina deeqdo, dhirtiina deeqdo, oo xoolihii naga badan yihiin, waxaasoo dhanba dhulka yaala. Marka inaanu isku daalino waan kala tegaynaa iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa kasoo bixi doona in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobayaan, ay heshiinayaan, wax laisku dagaalana meesha oolan. Iminka adduunku waa horumaray, xilligii laisdili jiray lama joogo, xilligii laiscadaadi jiray lama joogo. Xilliga waxaa la joogaa walaal garbaad u baahan tahay ama garabaan u baahanahay, keli kelinimo xilligan waa laisdilaa. Waxaa loo baahan yahay gaashaan buursi, inaan isgaashaan buursano gobolladeenna, walaalaheenna, dhammaan Soomaalida isgaashaan buursato oo Farmaajo taga Hargeysa, Farmaajo ka khudbayo Berbera, Farmaajo taga Hobyo, Buuhoodle, dhulka Soomaali dhan taga. Beriton haddii la doorto Muuse Bixi uu Soomaali madax u noqdo, inuu imaan karo Muqdisho, imaan karo Baydhabo, tegi karo Dhuusmareeb, tegi karo Boosaaso, tegi karo meel walba tegi karo. Taas ay dan noogu jirto. Marka waxaan ka rajaynayna Allah subxaanahu watacaala inuu qulubtayda iswaafajiyo, khayrna Ilaahayna tuso.